Fa sallaytu, waa ka degtuu yiri, waana dukaday. Nebigu waa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: "Atadri ayna sallaytu?" Dhah, ma taqaan Nebi Maxamed oo meeshaa ku dukatay? Wuxuu yidhi: "Allahu aclam, Ilaahay yaa yaqaano." Marka Jibriilaa u sheegay, wuxuu yidhi: "Sallayta biduurisiina, Duurusiinaha ku dukatay, xaytu kallama Allaahu Muusa calayhi salaam." Ilahay Qur-aankiisa waxaa ku cad Nabiyullaahi Muusa, wa kallama Allaahu Muusa takliiman. Sharaf Ilaahay siiyey inay tahay inuu Ilaahay la hadlo asigoo joogo Duurusiina, laakiin Allahu mawjuudun bilaa makaani. Ilaahay Duurusiina ma joogo, Duurusiina ma degano Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin markii Nabiyullaahi Muuse hadalka la maqashiihayay, Nabiyullaahi Muuse wuxuu ku sugnaay Duurusiina, meesha la dhaho ee Masar ku taal. Wuxuu yidhi haddana haddaan aqoon waayo, waa lii sheegay inay Duurusiinaa tahay. Nebigu wuu ogaa Duurusiina inay tahay meeshii la yidhi wakallama Allahu Muusa takliiman. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam taariikhdiisu waa taariikh aad u dheer oo wuxuu ka mid yahay shanta nebi ee ambiyaasha ugu fadli badan ee la yidhaha ululcasmiga: Muxamedun, Ibraahiimun, Muusa kaliimuhu, fa Ciisa, fa Nuuxun, hum ululcasmi kulluhum. Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabiyullahi Maxamed keliya ka fadli badan. Meeshii waa ka tagnay ou dhahay. Haddana yaqacu xaafiruhaa xaytu muntaha darafiha. Wuxuu yidhi buraaqadii meesha isheeda ku dhacday qoobka saaraysa mar kasta way duulee ou dhahay, tahwii bina, waynala duulduulaysaa u dhahay. Wax dhulka ku socdo sidii fardihii maahaba, wax ka dheereyo yaab la waa weli. Isla markii magaalo kale tagtay uu dhahay oo dhisma aan ka dareemaayo. Wuxuu dhaho uu yidhi marka Jibriil: "Inzil." Fanazaltu, salli fa sallaytu. Ka deg, waan ka degday, duko, waa dukaday. Waa la weydiiyey marka: "Atadri ayna sallayta yaa Muxamed?" Nabiyullaahi Maxamed oo meeshaan aa ku dukatay ma taqaanaa? Su-aala laga weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Allahu aclam." Haddana Ilaahay aa yaqaanuu yidhi. Waxaa lihi: "Sallayta bibeyti Laxam," magaalada la Beytlaxam, Falastiin ayuubu soo gashay oo Masar xataa kasii tegey. Beytlaxam baa ku dukataa layidhi, xaytu wulida Ciisa calayhi salaam, Nabiyullaahi Ciisa meeshii lagu dhalay waay. Nabiyullaahi Ciisana wuxuu ka mid yahay shanta hadda aan ka hadalno ululcasmiga. Meel nebiga uu daniyahayo taariikh yaab lah waay. Haddana nebigu waa sii baxnay uu yidhi, maadaamay Falastiinba galeenba, isla markii Baytilmaqdisay tageen. Ambiyada markay yimaadaan Baytulmaqdis, meesha ay ku xiran jireen baqlaha iyo fardaha ay wataan, daabooyinka ay wataan, isla meeshii annakana ku xiranay uu dhahay. Masaajidkuu nebiga galay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Uma jumica liya alambiyaa." Ambiyadii Ilaahay o dhan baa lasoo kulmiyey, min Muxamed, min Aadam ilaa Muxamed, kulligood meeshaa lagu soo kulmiyey. Maxaa yeelay Qur-aanka Ilaahay waxaa ka buuxdo: "Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir, ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, wallaahu calaa kulli shayin qadiir, wa huwa calaa kulli shayin qadiir, alaysa Allaahu biqadiir? Bala." Ilaahay ma uusan wax awoodin? Nacam. Ilaahay waa casiiz, Ilahay wax kastaa saa awoodo. Maadaamuu Ilaahay wax kasta awoodo oon leenahay alaysa Allaahu bicasiiz? Bala, wanaxnu calaa dalika min ashaahidiin. Maxaa yeele Qur-aankan ku dhaanay calaa kulli shayin qadiiru, Ilahay wax kastuu awoodaa. Ilaahay ambiyadii mar hore dhinteen, Aadam xataa waxaa la keenay Baytulmaqdis. Jibriil wuxuu dhaha marka: "Faqadamanii Jibriil," Jibriila i hormariyey, "xataa amamtum," ilaa imaam ah u noqdo. Maxaa yeele nebiga saa yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Anaa sayidu alawaliina waalaakhiriina walaa fakra." Kuwa iga horreeyey iyo kuwa iga dambeeyey boqorkoodii waa aniga, mana ku faanayo ur nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aadam waa aabihiis, Ibraahiimna waa aabihiis. Baytulmaqdisaa la keenay, Nabiyullahi Maxamed imaam uu noqday salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Isla markaasi waa soo gaabgaabsaynaa maadaama waqtiguunu yaryahay, culamo kalena ay joogto. Alisraa walmicraaj maadaama mucjiso badan tahay, halkaasi waxay ka guda galeen haddana micraajka. Waxay arkeen lama soo koobi karo. Ibliisa arkuu nabiga calayhi salatu slam intaysi socdeen oo waddada isku dhuumihaayo oo dadka ku gaadgaadayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam carafa ay soo gashay u dhahay. Jibriilaan weydiiyo ur: "Caraftaan faraha badan la maxaa waaye?" Maashidatu binti Fircoon waayo u dhahay. Fircoon gabadhuu dhalay gaalkii, gabadhii tinta u shanley jirta waayo, muslimadda ahayd. Gacanteedaa ka dhacday shanladii, markaasay bismillaahi tiri. Markaasay gabadhii waxay tiri: "Ma waxaad qabtaa rabbi aan aabbahay ahayn?" Ase waxay tiri: "Aabbahaa iyo anigaba hal rabbiyaan leenay," tiri. Intiyaa marka loo cadaabay gabadhaasi, ayadii ilmaheedii dhanba saliida loo karkarsaday. Fircoon nin xunuu ahay oo daaqiya, wuu ku gubay. Waxay weydiisatay marka lafaheeda in inta la aruuriyo hal god lagu duugo ayadii carruurteedii. Meeshii lagu duugay hadda boqolaal sana ka bacdi Nabiyullaahi Maxamed asoo maraayo soo caraftay salawaatu rabbi wasalaamu calayh.
Nebiga markuu weydiiyey sidii loogaga sheekeeyey, marka waxaa la yidhi waa Maashidatu binti Fircoon. Nebigu waa kasii tagna u dhahay waxyaabihii ay arkeen oo faraha badnaa ay ka mid tahay. Dad badanoo wuxuu arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam rafaad ku sugan. Nebiga markuu weydiiyey, waxaa loo sheegay inay yihiin dadka salaada ka tegi jiray. Madaxaa laga tumaa, madaxa laga burburina, haddana madaxooda waa soo laabana. Markuu weydiiyey, muxuu dhahay? Dadkan turdaqu ru'uusu, madaxooda waa la burburiyey, haddana wuxuu dhahay uma yacuudu, waa soo laabana. Jibriil, maxay tahay? Wuxuu dhahay tatathaaqalat ru'uusuhum asalaa, salaada ayaa madaxooda culuseysatay. Marka meeshaas waxaan ka qaadanaynaa kow, ta'diyatu salaati ayada kaftan maaha. Salaada waajibaadka in la guto maalintii qof kasta waxaa waajib ku ah 15 ragco, 17 ragco aan dhaho ayaa waajib ku ah. Sunnooyin wuxuu la imaan karo, sunno qof loo cadaabayo male aakhiro, laakiin waxa waaye dembigiinaa badana, sunnadan hala badsado. Lagalama jeedo sunnada ha laga tago, laakiin waxaa nagu waajiba 17 ragco oo xataa keeni jiran laga.